Shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen siyaasiyiin aqoon-yahano ka soo jeedo beel ka mida beelaha dego gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay si weyn uga hor yimaadeen senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland, kaasi oo ka mid ahaa xubnihii ka hor yimid hadaljeedintii madaxweynaha ee furitaanka Baarlamaanka Soomaaliya, xilli uu halkaasi khudbad ka jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasi Abuukar Maxamed Cali iyo Anas Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa xubnihii shirka jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa weeye madaxweyne qaran oo jeedinaya khudbad dastuuri ah oo baarlamaanka Soomaaliya oo intaa fadhida in ay ka fowdeeyaan oo madaxweynihii qaranka dalka Soomaaliya ay ku qayliyaan oo sidii carruurta ay firimba ku yeeriyaan, waxyaabahaas wax loo baahnaa maaha, mana ayidayno, kumana raacsanin, mana aqbalayno, mana la aqbali karo. Waxa weeye beesha raalli kama aha.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka hadalno ama aan ka jeedino warkii arrintii foosha xumeed oo dowladdiidka ahayd uu ku kacay senator annaga nagu matala golaha baarlamaanka. Waxaan leenahay barnaamijka iyada ah ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan ka tacsiinaynaa. Waxaan leenahay arrintaa ha laga raali noqdo. Waa nin ku hadlay feker kale iyo ra'yi kale oo fog.
Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Food Cadde ayaa dhankiisa warbaahinta u aqriyay war-saxaafadeed ay shirkooda jaraa'id ka soo saareen.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo isku duuban in aan beri ka nahay, uusan nagu matelin senatarka in uu sidaa u hadlo, buuq iyo qayli oo is-hortaag uu ku sameeya khudbadii dastuuriga ahayd ee uu madaxweynaha ka akhrinaya golayaa labada gole. Iftiin, Senator Iftiin Basto wuxuu gabay mas-uuliyaddii uu hayay shacabkii uu ku matalayay kursiga, isaga oo u adeegsaday mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed uu u hayay in uu uga adeego dalal shisheeye, kuwaasoo caqabad weyn ku ah midnimada Soomaaliya. Waxaanu cod dheer ku sheegaynaa in ay beeshu aaminsan tahay isku duubni qarannimada Soomaaliya, ayna taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan tahay madaxda qaranka Soomaaliya ee uu ugu horeeyo mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.